Waxaan ku markuu intaa dhegeysta mar wuu gam'aa, markaasuu sida qof sheekada iga dhegeysta iska dhiga, "Haya, ii wad." Hadda wuu hurday maanta o dhan, wuu gam'aa dig intuu hurdada galun buu yidhahdaa, "Ii wad, ii wad, ku soco, sax haa," un baan ana yidhahdaa, wax kama qasaba. Wuu sagaal jeer buu gamaa, wuu soo kacaa, wixii uu shitay mabuu daawanba, wuu hurdaa, wuu ku noqon. Markaasuu intuu soo kaco odhanaya, "Haa, sax, waa run, aa waxba kama jiro." Wixii anu xataa ma xasuusto waxay ahayd, marray ahayd.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahw gargaar. Waa qof weyn oo khalaas taagan bay inan yar ku rarayaan. Waa godobta ragga laga gelayo. Markaasoo kale waxaan is ma oydaa hablaha yar la kufsanayn baad aragtaa, odayaasha waaweyn xaqa laga gelayo ma arkaysaa? Odaygaa weyn hadda shaqa aanu shaqadii haysahayn baa loo dara. Ilaah u gargaar, ilaah u gargaar.
Ilaa u gargaar.
Cadow baa helay, kama naxaya. Weliba buulee baa lagu leeyahay. Maxaa la buuleeya? Hilib sii, khudaar sii, maxaa naftaa ka baxaysabe?
Hilibka wuxuu yidhi, "Waxaan qabaa beer subag baan qabaa oo kuma cuni karo." Allahu mustacaan. Unsiga badan wuxuu qabaa asmo oo guriga unsi looma ogola. Cadar badan oo jecesho udgoon ma marsan kartid oo xasaasiyad buu ka qaadaya. Wax u roon waan waay anugu.
Cadar xitaa ma marsan kartid oo xasaasiyad buu qabaa.
Cadar baadan marsan karin oo xasaasiyad buu qabaa. Barfuun adag baadan marsan karin, xasaasiyad buu qabaa. Cuntooyinka qaar xawaash kama badan kartid, wuu necab yahay. Waa balaaye baas. Habeenkii dambe buu igu yidhi, "De aniga hadda waa dhow yahay afaarahaygiiye aaway." Marka dee wax u wariya waxba ma jira miya? Bebi yar baan u baahnayn.
Isagoo wax dalbanayaba.
Maxaa bebi barindadaad ku alamiitaysan? Bebi meeluu ku jira laga soo baxay kale kugu dhacay. Waxaa dhacday. Waxaan ku yidhi, "Waa imanaya bebigu, waa coming soon, baby." Gabadh aan saaxiibano aada isugu fiicannahay intay qol ani guri aan deganaa oo maaragtay wax yar meel ani aan deganaa in yar ii jirta, intay ugu yeedhay ku tiri, "Eeyahay, dhegeysay," ku tiri. "Adduunyaa jirta, adduunku waa hormaray, malaba la cunaa jira, dawo la cabaa jirta, adduunku waa hormaray. Waad hurdaa. Gabadhana waa gabadh yar. Koolkooli, dalxiis gee, dhar usoo iibi, wareeji, lacag sii, waxaanoo dhan ba ilowsii. Shanta beri xataa annagana casuun, dad kale casuun, qado guriga hala buuxo, waqti baad isku weydaan."
Gabadh yar mashquuliba.
Haa.
Saa naftu
Wallahi waan ka helay, waa gabadh wanaagsan oo muxtaramada, waan ka helay, waa keer bababa waxaasuu dhuraya.
Haye, waa runteeda islaanta, waa runteeda. Subxaan Allah, odaygii cidlaad ku heshay. Waa oday markuu guriga soo galaba la sugayo. Bal aduu oday la sugayo ka hor indhaha lagu soo eegayo, marba uu seexanayaa, markaas haddana toosinaysaa, warbay la doonanaysaa.
Maya, ma toosin jirin. Sariirtuun bay isrogaa, jagagagagagaga, gab gacantan waxaan kaga siiya garabkiisa web, markaasuu dawisnabaya.
Ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi. Waa maxbuus, waa maxbuus.
Saasaa isku rogaa marka lugahan dul saartaa. Waxaan ku uri farsamooyinkaas ka badane cilmigaa baddaasee.
Haye, ilaahu gargaar.
Odaygii waxaan u bilaabay, baa laygu yiri, "Waxaad siisaa," baa laygu yiri, "dhir ay Carabta isticmaasho badan." Dhirtii baan isugu dardara, shaah baan uga sameeyey. Odaygu wuxuu noqday another level. Waxaan ku idhi, odayguuba maalinta buu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Waxaan kaa qarnay baan rabaa inaan kuu sheego, ina cafi."
Yaa.
"Waxaan kaa qarnay baan rabaa inaan kuu sheego, ina cafi." Maxaad u malaynaysaa waxaas?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma naqaano anagu kale ku soco.
Odaygan waxaa laga qalay meelahaas oo meel baa laga qalay. Mar horaa loo sheegay, waxaa lagu yiri, "Dhashaadu waa daciif, ma dhali kartid."
Oo hadduu ogeen u dhali karin, muxuu kuu weydiinaya marka? Haya.
Nimanka madamacee dacar baa idinka dhamaata. Anuu og inaan ilmo rabo, saasuu dee niyadda ku dhisanaya. Gabadhaadaan kula korinayaa, gabadhaada jaamacada aan u diraynaa nolol. Waxaan kuri, "Kaale iska arag, jacayl baan ku siinaya, guri filaan deganahay baan ku kaxaynayaa, waxaad igula noolaanaysaa Dubay baad igula noolaanaysaa, nimcaad gelaysaa, janna adduun baa gelaysaa." Waxaan ku yidhi, "Xabiibi, waa yahay, ikaxee."
Haye.
Loota ka baxsatay.
Dubay buu igeeyey. Dubay markaan sidaa u tagnay oo aan ku noolahay meelahaas 3 bilood ku noolnahay, Cabdiqaadirow, dukaan waxaa jira waxoogaa noo jira oo wiil uu hayo qolyahan Muritaaniga hayo. Wiilka Muritaaniga uu weydiiya, "Hada abuukum?" buu igu dhahdaa. "Maya, maya, maya, sawjun," baan ku dhahdaa.
Hada abuuk waa aabbaha baaba ku leeyahay.
Haa, abuukum bay ku dhahdaan. Marka waan ku dhaha, "Maya, maya, waa sawj." Acuudu billah, oo maxaa ku geey odaygan? Waa maxaan ku dhahaa, duqe aabbaha abihi like maxaa ku geey? Nasiibun baan ku dhahdaa. Wiilka Muritaaniga wuxuu naa nasiibkaa ba'ye, neef baa ku dishay, xiiq qabto odaygu jidkaasoo ku xiiqan 100 jeer arkaye, neeftan ha ka dhargine, anigaa 15 jir ahoo saa kuu koolkoolinaye, duqan hawdhe.
Waa Muritaani.
Duqa eri waa Muritaani.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Haye.
Muritaaniga waxaan kuhi waayahay, Muritaanigii baan yeelay. Muritaanigii markaan yeelay, odayga waxaan ku bilaabay dhaga hadal. Ciqaamada waxaan ku yidhi, kafiil kale maa igu dida, adu kafiil iga daa, inaad kafiil iga noqoto ma rabo. Sheekaan ku keenay bababa, walaashay baan ciqaamad u qalqaaliyey, ciqaamadii baan u sameeyey walaashay, nolosheedaan dabartay. War noloshii markaan dabartay umaan habeen isla murana, waxaan ku dhihi, warqadaydiisii.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Warqadaydii sii baan ku idhi.
Haye.
Waxaasoo dhan adaa lagu yidhi baan ku dhahay, warqadayda baan u baahanahay.
Bal waxaan qofkan adigu eeg, odayga abuse bay ku haysay sanad ama 2 sano, haddana way ka tegaysaa markay naftii ka qaatay. Haye.
Waxaan ku idhi, anigu ilmaan rabaa, intaa ka badan kulama joogi karo, warqadaydii isi. Odaygu waa ka qaracmay. Maxaan kugu sameeyey? Jacayl, jacayl, iftiinkaygii, jiirhkaygii, noloshaydii, maxaan kugu sameeyey? Waan ku jeclahay, saan ku jeclaa baan ku jeclahay, ha iga tegin. Maya, maya, ilmaan doonaya baan ku ilma dhali karaysid, ilmaan doonaya, laakiin taxta amrigu maan ku idhi dee haddaan ilma soo dhalo waan kuu soo noqon. Maxaan kugu falaya igu idhi ilma soo dhalay kale oo labaad.
Acuudu billah. Haye.
Hal dalqo igu furay.
Haye, subxaan Allah. Ilaahay guurka Ilaahay guurka Ilaahay guurka uma wanaajiyo gabadh kastoo iyadoo la qabo nin kale la sii heshiisaba.
Cabdiqaadir, ninka ninka Muritaan.
Aamiin dhaha. Ku soco.
Ninkaa kala tagnay, waxaan dhammaystay waxayga oo dhan, guurkii baan ku heshiinay wax walba. Waa ka isiiye lacagtan cidda u diray, hooyaa la hadlay, faamilka lacag u diray. Aabahe baa kadhi, naada guur badanidaa. Ma khasaarad baa tahay? Ciilkii adduunka ma ay tiri. Waxaan ku dhaha, aaba, aaba, waan rabaa, maxaad ka wadaa? Seed ii dhihi kartaa sidaas? Ninka waan rabaa. Waa kaygu aaba, waaya dad rabto walaal aabe waa lai meheriyey.
Like-ta ilowdeen guys, like-ta waa ilowdeen, inta ilowday hal mar saara.
Like-ta noo saara asxaabay. Aniga ku idhi lai meheriyey. Cabdiqaadir xaflad yar buu ii dhigay, ehelkiisii baa la casuumay iyo Soomaalida meesha joogtay. Ninka waa kalay qaadayba, waxaa laygu qaaday masafay loogu talagala laygu qaaday. Waata lay wareejiyey. Waxaan ku iri kaal iska arag, heesa la ii qaaday. Waxaan ku iri gacmaha xina yar baa isaga loo mariyey oo dhexda calaacasha ah loogu duubay. Anna sidoo kale ninkani wuxuuba gab ku yahay aniga baruurtaydan waan buuranaya marka oo bacdal umur wixii dhan waan buurtay. Ninkii Muritaaniga ahaa waa nin romantic, nin romantic dhaaftay, jacayl dhaaftay, sonkor dhaaftay, xalwad dhaaftay, macayn dhaaftay. Waxaan ka dareemayaa noloshayda macaankiisa, waxaan ka dareemayaa wadnaha iyo bogga.
Yeah. Haye.
Waa ka waxaan ku idhi habeenkii u horreysayba igu yiri, "Allahuma janab shaytaan wajanab min maa rasaqtana." Duca bilaabay. Waanaga weysaysanay. Waxaan ku idhi qolka qaliin ka tagnay. Waxaan ku idhi call another level ah oo waxaan ku idhi dee aan laga sheekeyn karin, hadal iyo hogun karayn baan ka qabtay. Codkan waa u yareeyay. "Hallow, haa xabiibi, haya ii waran, maxaana see tahay, nafta ka waran, ka xaliye qaali xabiibi, la-aanta mahadun baan guursaday, weligay maan guursan." Waxaana guur maahayn aan dadkan isku soo marnay, waa guur ma guur qaldan buu ahaa. Ad haddaan guursaday noloshaydii.
Waa ka qoreec iyo adduunya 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 la ii bilaabay.
Haye.
Ninkii wuxuu igu noqday geb, haddaad maqasho hebelow geb, geb buu igu noqday.
Haye.
Jacayl iyo waxaan ku idhi wareer iyo waali sida baan isugu waa isku khafiifna aniga isago. Heer wuxuu gaadhay xataa gaadhiga isagoo i wada kor buu ii qaadi jiray ilaa gaadhiga jaranjartu ila fuuri jiray isagoo i wada.
Intay kugu adkaanaysaa sugayna. Uu ku qaadi jiray, uu i qaadi jiray, waxaa ka dambeeya sugaa, laakiin wuu i qaadi jiray, guriguu i geyn jiray isagoo isida. Weli caloosha waad leedahay, soo maaha? Adoo calooshii lagu qaadaya.
Isagoo idilaya idilaya ama damqada jidhkaygu ye ma digtoor isnacayba madayailadaga madayailadaga lagama sheekeyn karo adeer. Jacaylkaygani waxaan kuri waa loof loof buu ka tegey.
Haye.
Wadnaha igu dhaweeyey jacayl buu is ilaahayo iida baan idhaa ilaahayo iga qaaday wax walba. Intaan waxaan kuri caloosha xumeeyo unbuu ii hagaajiyaa dhag isyar bahdilo isyar bedelo idhaahdo waan xanuunsanaya unbuu waxaan kuri wax walba muft wax walba ii qabtaa.
Haye, bal waxa soo socdaan arki doonaa. Ku soco ilmaha yar wadataa, soo maaha?
Noloshii siday tahay buu igu khafiifay.
Haye.
Waan isjeclaanay, uur baan yeeshay, wiil baan u dhalay. Wiilkii markaan u dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, haddana uur kalaan qaaday, wiil baan u dhalay. Haddana uur kalaan qaaday, wiil baan u dhalay. Saddex wiil markaan marayo.
Aduu markaa bakhaarka Cabdidheeraa tahay oo lagaa soo gurayo?
Bakhaarkii Cabdidheeroo laga soo gurayo loorar beriis.
Maasha Allah. Haye, oo Mauritaniyiina.
Oo Muritaaniyiina baan dhalay.
Haye.
Waa kama xaflad ii dhiga markaan wiil dhalaba reerkiisa ehelkiisa xaflad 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 xaflad. Waxaan ku idhi xafladda hawaarto. Waxaan ku idhi markii dambe saddexda nin ayaan haysanaynaa inta maaragta dee ay iqaamado ka helayaan iyagun. Kadib marka dhibka jiraa waxay tahay anu waxaana dadka ku xanuunsanaya walaco intaas ayaan Allah ku dhalay bes bay iga tahay ilmo gabadhaydii hore istixdaa wiil.
Haye.
Anu intaan isu dhiibay noloshii isu dhiibay isaga dhan beerka saa ugu haya unbuu maalin dambe luuq telefoon ku hadlay khosh kharigigita qash bakharigariga baq shikata karak baka chaka shuq shaq shuq shuq isagoo haya.
Haye.
Ayaa banan xataa talo maxaa qaldan waa luuqadoodii laakiinse yani si degdegsan oo kale si degdega.
Haye, qof wax cadhaysan oo kale.
Naag baa jirta afar carruur dhasho wadankii joogta.
Haye. Guys, like Sara, like Sara, guys.
Markay soo heshay markay soo heshay meeshay igala soo xiriiri lahayd markay heshay ee i soo raadisayba aniga waxaan ku uri waa hawadan ka maqnaa.
Haye.
Saaday ii soo tiri salaamu calaykum lambarka aanan garanay block baan saaray.
Haye, laakiin aad ma ogid markaa.
Ma ogi laakiin qofka su-aalo khaldani weydiiyada waa iska baloogi jiray.
Haye.
Waata maxaan ku dhahay yidhi wuxoodii buu ku hadlay maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi halkan faamilka igu qaylqaylinayo aniga marka lal baa ii tuurmasaa markuu yidhi. Laakiin saa ay tahay haddana maan fiiri dantaydaan fiiriyey.
Haye.
Dantayda waa reerkaygana haysto.
War reerka haddaad haysanaysid maad odaygii haysatid ku haystay ee aan ku xumayn ee iska kaaga seexan jira nabadda kaaga huruday ee lacagta haystay haska xiiq ha iska lahaado, Ilaahay ha caafiyo. Ku soco.
Meel hawl u baahan hadalkuma bogsoote dhararara.
Haye.
Waxaan ku dhahda waad fahantaan filaya bowga.
Baayo jufan oo awdan oo furya xanje. Ku soco baayo.
Ika balambiya.
Yaa Mauritani.
Waxaan ku wax la awdmaya male xidadadii baa furmayba wax la awdmaya ma jirteen. Awdan dhamaatay. Awdan way dhamaatay.
Haye.
War waxaan ku idhi dee lagama sheekeyn kara Allah ilaa wiida jacaylkay wanaagsana alla ninku fiicana gabadheeda si u korkoolinaya nolosha kaale iska arag.
Haye.
Ninkii telefoonkii baa laga dayn waaya dharag dharag qaboon baan ku idhi wuu qabtayo. Maxaan ka garanayaa dee codkoo furan qajaraq badaro daro ciyaalun baan ka fahmaa ciyaal. Waxaan ku idhi ma ciyaal baa hore usoo dhashay? Haa buu yidhi. Soo nin kuu sheegay habeen ku idhi afar ciyaala baan hore usoo dhalay.
Haye.
Afar ciyaal hore soo dhashay, okay, waay. Naagta maraa kala tag, maraa kala tag, maraa intaasaan joogaa waddanka, waa ka baasaboorkaygii eeg, xilligaan qaatay xilliguu yahay, weligeena kii horena waa kana, waa kama dhoofin.
Haye.
Waa ka maxaan kuri intaa markuu igu yidhi baan yaa waxaan kuri habbaan siiye, waxaan kuri dhown weri haye macaan. Gabadha waalidkeed walaalkeed baaba soo wada, iqaamada waxaa la Dubay u soo wada.
Gabadhu qabay?
Haa.
Allahu akbar, haye.
Dubay baa la keenay. Dubay markii la keenay waxaa lagu yidhi halow, naag gabadhan iyo tami doora baa lagu yidhi.
Haye.
Waxaad haysata waa hal maalin.
Haye.
Qofkay dantaada kugu jirta yeel.
Haye, allahu akbar.
Intaas laakiin ma wada qabis labada gabdhood, tana carruur, tana carruur, laakiin labada mid u go' baa la yidhi.
Haye.
Waa ka yidhi min weynada carruurta ii dhashay.
Haye.
Min weynada carruurta ii dhashay baan rabaa, qof kale ma rabo.
Allahu akbar, haye.
Qac baa iga yeedhay.
Markaa muu ku yimid mise weli kuuma sheegin?
Muhiimii saasuu soo yidhi, uu ii yimid, wuxuu igu yidhi bas gabadhii carruurta ii dhashay baa laigu celinaya, waan qabaa ima odhan, laguguma celinaya baan kuri, waad qabtay, waa inaad timid waddanka, sax sax buu yidhi, laakiin diintaan noo ogol inaan kala qarino dumarka. Haye, wuxuu dhegeysa walaalay, anu waan ku jeclahay, adna waad jeceshahay, inagoo is jecel aan saasaan ku kala tegaynaa, aniga bes baad iga tahay, marka qofaan kugu dhigo warqadayso sheeg.
Yaa.
Maba ku rababa, qofaan warqadda kugu dhiiba ii sheeg, xoog miyaa in lays rabo?
Laa xawla walaa quwata. Eeg sidii ay odayga uga tagtay, odaygii yaraa maskiinkaa Soomaaliga qabay, habeen cidlaa bay ka dhaqaaqday, isagoon waxba ku samayn, isagoon caayin, isagoon dilin, yaa isagoon biilkeedii iyo xuquuqdii kale ku lahayd aan dafirin, inuu yar xiiqa mooyaane, xiiqitaankana de waa wax laisugu dul qaadan kara moogtiin, isagaaba abuse ku jiray oo Ilaahay ka kaxeeyey. Hadda iyadiiba nafsi wakaas ku soco.
Waxaan ku idhi, wuxuu igu idhi jacayl, gabadhaasaa carruurta ii dhashay, adiga bes weeye, waan kugu biilayaa carruurta, biil meel alla meeshaad joogtid baan kugu biilayaa, waxaa doonta, carruurta iqaamada u wada sameeyey, kaal iska arag magaaladii wataa, guriga kiradiisa, cuntada, wax walba, laakiin gabadhii baan go'ay.
Haya.
Gabadhi ninkii qaadatay oo iyadu la degay way isla nool yihiin, aniguun bay rabtaa inay aragto.
Oo maxay kaa rabtaa markaa?
Mooje.
Haya.
Dayaabka adduunka, bal waxay iga rabta kaali garo.
Haye.
Anigii bal waxay iga rabto aadba garo. Aniguun bay doonaysaa inay 24/7 i aragto. Waxaan ku idhi dee nafsi ama ka buuxsaanaan iska hoydee, aniga nin bay xumeeyey, aniga waxaan maaragtay odaygii baan ka jaray, odaygana kiibaa iga jaray, anigoo xaaladayda halka ay ku sugan tahay, afartayda carruurtahayd haysta, kaal iska arag ahay baa waxaa la yidhi Dubay waxaa ka furmay layn qaxootiya dabka ay ka qaadayaan. Afartayda carruurta aniga umaba sheegin isaga, Turkiyaan ka degnay.
Haye.
Markii waxaana qaatay UN-ta Canadana laga dejiyey.
Waad baxsataa.
Guri baana la siiyey, sharci baan qaadanay, nolol maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkan marka waan jeclaaday kan gabadha, laakiin waxaan ku fikiray haddaan soo wado oon soo kaxeeyo oon keeno meeshan, berri toole ayuu intuu adiga kasiduu ku yidhi shalay dee gabadhan carruurta dhashay in adeerka iyadoo yarna guursaday kama tegi karo, ayuu berrina iyadoo u keensan intuu adiga kaa qaata device.
Ma waritaanka weli jeceshaa?
Maba iloobi karee.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sidii baan kaga soo tegay wadankaas Canada ku noolahay. War waxaan kuri ilaa hadda waan jeclahay. Waxaan joogaa hadda 8 sanaan Canada ku noolahay, may walahi waa 9 sanaan ku noolahay. Ilaa hadda waan jeclahay. Caruurtiisa wula soo xidhiidhaa, waan la hadlaa, waan isla hadalnaa, laakiin wuxuu ileeyahay aan isku noqono, anna waan diiday. Waxaan ku diiday oon ku iri shalay saasaad itiri, kuma aamini karo iyo aamintaas wey. Ani waxaan ku iri kuma aamini karo, waan diiday, laakiin ilmihiisa waan la hadashiiyaa. Welina ma guursan, aad guursatidna ma lihi. Waxaan rabaa inaan iska noqdo hooyo fiican, ilmahayga wax barto, ilmahayga ay anfacaya, maaragtay ilmahayga mustaqbalkooda iyo aniga maaragtay yani diintaydan qur-aan iska barta online ah, Waxaan jeclaa iska sameeyo, ehelkayga, qofkii masaakiin ee faamilkayga kamida biisho, qofkii dhibaataysan waxu taro, qofkii Islaam ee maaragta meel lagu yidhahdo meeshaas ku dhibaataysan waxaan u diri karo u diro. Naftayda uun aan ka tashado, inaan naftayda mooye naf kale aanan maaragtay meel iska dhigo, oon ciyaalkayga uun kow, aniga laba, aan noloshayda ka dhigo ayaan bilaabay. Sheekadaasaan ku tala jiraa. Carruurtayda maasha Allah baariyin buu Ilaahay ka dhiga, masaakiino jecel. Gabadheeda colaadda ii wanaagsan tahay. Aabaheed magaalada weli macalinkii uu degan yahay. Anu reer Kanadaan ahay, tiimadkaati baan ku xidhanahay. Garankii tiimadkaati xataa waa iibsaday oo waan xidhaa, ma fahamti?
Okay, thank you, Shakira.
Markaas waa salaam.
Sheekadaas soo gudbisay, laakiin nanta aanu hal talo maan siin lahaa. Waxaan lahaa nafsiga horta gashay, nafsiga Ilaahay ha kaa haya. Weli si fiican kumuu helin, caadina nafsigaas kumuu jeexjeexin. Odaygii ka ducayso, ku laabo hadduu nool yahay, ka ducayso. Abuse baad ku haysay 3 sano ood nafta ka qaadaysay, habeenna uu xiiqayey, habeen biyo qabow ku shubaysay, markii dambena odayga cidlaad kaga dhaqaaqdo. Wuxuu Ilaahay keena layskuma naco, xanuunka layskuma naco. Yaa gaadhigaagaba hadduu mashiinku xumaado ma tuurtid ilaa intaad gaadhi kale ka helaysid. Iska wada gaadhigaagaas, ha iska qiiq badnaado. Thank you.